Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, ahlukitaab yaa la yidhaahdaa? Waa yuhuud iyo annasaara, labadaas qolaa la yidhaahdaa. Alyahuudu waannasaara shiikhaaba noo sheegay, labadaasaa la yidhaahdaa. Laa taqluu ay tatajaawazu alxadda, xadka ha dhaafinina, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbinina, quluwan xadgudub ha ku xadgudbinina. Atacbuduuna alifka ku jira weeye. Nacam, atacbuduuna istifhaamkaas alif ku jira inkaari baa la yidhaahdaayo, hadalkoodii baa lagu inkirahaya. Kayra alxaqi, waxaanan xaq ahayn ha samaynina oo allaha ugu xadgudbinina. Waa maxay waxaan kayr marka xaqa aan ahayn? Bian tadacuu inaad dhigtaan Ciisa, Ciise boos uusan ahayn inaad maaragtay dhigtaan oo aad ku tidhaahdaan waa
Gudbina ama aw tarfacuuhu inaad qaadaano fawqa xaqihi, meel uusan Ciise gaarin aad gaarsiisaan oo
addoonnimadii aad ka bixisaan oo tidhaahdaan waaba Ilaahay. Marka labadii qolaba quluw bay la yimaadeen. Ahay, sidaas weeye. Walaa tattabicuu, ha raacinina, ahwaa'a qowmin, qolo hawooyinkood ha raacinina, qad dalluu dhumay, min qablu horay u dhumay, liquluwihim xadgudubkoodii, wahum aslaafuhum weeyo, awowayaashood baa sidaas u yidhi. Wa adalluu dhumiyey katiiran in badanoo min annaasi dadka ka mid ah, wadalluu dhumay can sawaa'i sabiil, jidkii toosnida badnaa oo dhexdhexaysiga ahaa ayay ka dhumay. Lucina waa la nacladay aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min bani Israa'iila oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Marka haddii buu ku idmahayo, maxaa loo lacnaday? Waa noo soo socotaa. Yaase lacnaday? Waa noo soo socotaa. Calaa lisaani Daawuuda, Daa'uud, Nabiyullaahi Daa'uud carabkiisii ayaa lagu nacladay. Wa Ciisa ay lisaani Ciisana, carabkii Ciisena waa lagu nacladayoo Ciisaa la nacladay. Goormo weeye? Bian dacaa calayhim, inuu uga baryey, famusikuu, markaasaa la nasakhay oo maxaa laga dhigay? Alkhanaaziira, daanyaraa laga dhigay. Wa hum asxaabu lmaa'ida, waa asxaabu lmaa'ida weeye. Suuraddan dhammaadkooday noogu imaanaysaa qoladaasna. Marka labadaas qolo qur-aanka meelaha dadka uu nasakhay haddii lagu weydiiyo ama aad u baahatid, waa labadaas qolo weeye. Kaanu arrinta saddexaad oo marka lagu nacladay baa laga hadlaya, Alla ka hadlaya subxaana wa tacaala. Sababta ugu weyn waa sababtan weeye, annagana inayna qabsataa la raba laga yaabaa haddaan ka gaabinno. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aanan iska reebinin, ay laa yanhaa kama reebi jirinin, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, can macaawadati, xumaanta iyo dunuubta la samaynayo iskama aysan reebi jirin. Can munkarin, can munkari, munkarkii ay samaynayeen iyo dunuubtii iskama aysan reebi jirinin, facaluuhu ay samaynayeen. Hu'daasi damiirkaasi xaggee u laabanaya? Waa munkarka la samaynayo. Facaluuhu ay samaynayeen. Labi'sa waxa baas lahaaday oo xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Ficilhim haada, ficilkaasi, ficilku waa kee weeye? Waa ficilkaani. Damiirkan xaggee baan u celinayna marka? Labi'sa maa facaluuhu damiirka ku jira. Qaacidada usuulu tafsiirka aan ku soo marnay waxay ahayd haddii dhowr arrimood laga soo hadlo, damiirka waxaa loo celinayaa kii ugu dambeeyey. Matalan haddaan la helinin daliil kale oo qur-aanka iyo sunnada iyo saxaabada ah tafsiirkooda ah, damiirka xaggee loo celinayaa? Kii ugu dambeeyey. Maasha Allah. Marka waxaa laga soo hadlay haddii Rabbi ku idmahay arrimahay samayn jireen, arrimahaasi maxaa ugu dambeeya? Kaanuu laa yatanaahawna, sooma? Marka haddii Rabbi ku idmahayo, xumaanta iskama aysan reebi jirinin, khayrkana isma aysan fari jirinin. Marka labi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday maa kaanuu wixii ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya.
Taraa waxaad arkaysaa kathiiran in badan oo minhum munaafiqiinta ka mid ah Mujaahid iyo Ibnu Cabaas ayaa ku fasiraya munaafiqiinta. Yuhuuddana waa tafsiir kale oo xoog leh. Yatawallowna, ayagoo weli ka dhiganayo jeclaanaya, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxa baas lahaaday maa shaygii qadamat ay hormarsatay lahum anfusuhum, naftoodu waxay hormarsatay oo gaaladaas inay maaragtay weli ka dhigtaan ayaa wax xumaaday ahoo taas ayaa maaragtay wax xun ah. An sakhita allaahu, laba tafsiir ama ciraab ayaa mari kartaa. An sakhita allah inaan maaragtay mubtada soo qadaranoo dhahno huwa kaas ay hormarsatay naftoodu, huwa maa qadamat lahum anfusuhum sakhita allaahu waa alle caradiisii, alle caradiisa weeye. Ama inaan bedel ka dhigno aan nidhaahno an sakhit allah, inaan nidhaahno an sakhit allah ay maa qad labi'sa maa qadamat anfusuhum, waxay maaragtay waxaa baas la ahaaday maa qadamat waxay hormarsatay anfusuhum naftoodu an sakhit allah inuu alle u carooday ayaa baas lahaatay. Macnaha waxay sameeyeen oo ay ku dhaqmeen ayaa baas lahaaday oo alle caradiisii maaragtay ah. Wa fil cadaabi calayhim korkooda, wa fil cadaabi cadaabka dhexdiisa hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waareeya weeye.
Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeye billaahi alle wanabiyi nebiga wamaa shaygii unsila la soo dejiyey ilayhi nebiga lagu soo dejiyey, matakhaduuhum kama aysan yeesheen munaafiqiintu awliyaa'a ay lkufaara, awliyo iyo kuwo ay jecel yihiin gaalada kama samaysteen. Walaakina laakiinse katiiran in badan oo minhum ayaa ka mida munaafiqiintu faasiquuna waa ay khaarijuuna can idaaca, kuwa daacada alla ka baxay subxaanahu wa tacaala. Latajidanna waad helin ashadda annaasi kuwa dadka ugu adayg badan oo ugu daran cadaawatan xagga cadownimada liladiina kuwii ugu daran aamanuu iimaanka laga helay aadka u neceb oo aadka ugu cadaawada badan waxaad ka helaysaa alyahuuda, yuhuud baad ka helaysaa. Mu'miniinta iyo muslimiinta yaa dadka ugu nacay badan? Waa yuhuud baa noogu nacay badan oo aad u nacay badan. Iyo waladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey oo waa Quraysh mushrikiintii weeye. Marka labada qolo oo ugu daran waa yuhuud iyo mushrikiin. Iyo waladiina ashrakuu. Walatajidanna waad helin oo waad helin aqrabahum kuwooda ugu dhow mawaddatan xagga jacaylka liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay aladiina kuwa weeye kuwa maaragtay ugu dhowaansho badan maaragtay xagga jacaylka. Qaaluu yidhi innaa anagu nasaara, nasaara ayaa nahay. Daalika arrinkaasi iyo inay muslimiinta ugu dhow yihiin bianna minhum waxaa ka mid ah qisiisiina culama ayaa ka mid ah, kuwo culamo ah, wa ruhbaanan kuwo ruhbaan ah oo cubaad oo cibaadaysta baa ka mid ah. Wa annahum ayagu ay bisababi annahum laa yastakbiruuna kuwa isweyneeya ma aha nasaaradu.